Bismillaahi araxmaan iraxiim. Habeen wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada akhbaraadka habeennimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada habeennimadan caawa aad ku dhagaysan doontaana kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah shacabka magaalada Beledweyn iyo sidoo kale ardayda magaalada Beledweyn oo aragtiyadooda kala duwan ka dhiibtay shaacinta imtixaankii wasaaradda waxbarashada ay shalay shaacisay. Jubbaland oo war ka soo saartay weerarkii deegaanka Jannaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya oo shaaciyey sababta ay ardayda Muqdisho imtixaanka ugu dhaceen. Golaha wasiirada ee xilka sii haya sagaalka xubnood oo markaasi ansixiyey. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay markaasi howlgallo mina baarisa ay sameeyeen. Qodobka dibadda aada markaasi ku dhagaysan doontaana waxa uu noqonayaa Shiinaha oo markaasi dalal dhaca Afrika Bari markaasi ka samaysanaya xarumo saldhiga.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa habeenimo ay sii baxayso Isniin ay soo gelayso Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 9aad 2020-ka. Qodobadaas oo faahfaahsan caawa waxaa idiin baqaadaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Shacabka magaalada Beledweyne iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda magaalada Beledweyne ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ugu hadleen natiijadii maalinnimadii shalay ahayd ay shaacisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Yaasiin Axmed.
Iyadoo shalay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ishaaca ka qaaday natiijada ardayda gashay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee dalka, kuwa oo kor u dhaafaya 33,000 oo arday, islamarkaana in ka badan 8,000 oo ka mid ah ardaydaasi ay dhaceen. Waxaa jira arday qabta tabasho ku aadan natiijada ay kala kulmeen wasaaradda waxbarashada, sida ay sheegeen. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan natiijada ay shaacisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Aniga fikir ahaanteyda markaan fiiriyo, dhibaatada dhanka wasaaradda xigta maahan, waa dhanka ardada. Imtixaanka sanadii hore waa la sixi jiray, ardaya kaalin geli jirta, mataqaana arday kale gobollo kala gaalin karta, taas dhib looma arko, waa mid iska caadiya. Laakiin aniga fikirkaygu waxay tahay dhanka ardada dhibka inuu ka jiro qaabkay wax u akrinaan iyo nidaamka waxbarashadooda. Ardayga 2 sano ama sanad waxbarasho mara meel soo intuu fadhiisto uu leeyahay waa qalin jibi. Marka aniga waxaan fikirka waxaa qabaa iskuullada qaar in la kontaroolo oo la ogaado ardayga nidaam waxbarasho waqti sax oo 12 sano form uu soo maro. Kadib ardayga marka imtixaan badan markuu galo, maskaxdiisu way kobci. Ardaygu hal imtixaan yaridiis galowgiisa ay yar tahay, markuu dugsi sare fadhiisto weligiis imtixaan soo gelin dugsi sare, imtixaanka markuu galana waxaa laga yaabaa inuu wax badan ay isbedelaan. Marka ardayda waxaa looga baahan yahay inay akhris badan sameeyaan, juhdi badan bixiyaan, nidaamka waxaa la akhriyana fahmaan. Ardayda Soomaaliyeed aniga waxaa ugu baaqi lahay fikir ahaanteyda inay juhdi iyo dadaal la yimaadaan. Ardayga markuu form fourka bisha ugu horreysa oo bilowdana nidaam jadwal wax akhrisay samaystaan, ay dadaalaan, juhdina la yimaadaan. Wax kaloo musuq iyo dhibaato kaloo imtixaan lagu sameynaya fikirkayga way jiraan isma dhihi karo, laakiin dhibaatada dhankooday ka timid ay la tahay.
Ardaydii ka qayb gashay imtixaanka isla markaana shalay la siiyey natiijadooda ayaa inala hadlay.
Wallahi imtixaanka aniga waxaan u arkaa inuu si cadaalad u dhacay oo sidii loogu talagalay u dhacay. Asalba qof markuu imtixaan galayo ama imtixaan ay dowladda qaadayso, waxaa la filaya inay dadna kaalimo galaan, dadna ay dhacaan, dadna haddana ay qaataan qaybta mediumka ay qaataan. Intaasaa la filayay. Saddexdii wax ka bedel ma dhicin, intii aa dhacday. Gobolkii ama iskuulkii darajo badan helayna nasiibkiisa iyo dadaalkiisa uu ku helay. Kii weyna haddana waxuu ku helay haddana nasiibkiisa iyo asiga sida uu iska dhigay unba uu noqday. Markana waxaan leeyahay imtixaankaas wasaaradda si cadaalade ama sidii laga rabay ee u qaad. Marka waxaa ku mahadsan Allah subxaana watacaala marka ugu horeyso. Marka labaadna waxaa ku mahadsan oo ugu mahad celinaynaa Bahda wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Marka aniga hadda Maxamed ahaan waxaan filayay inaan kaalin galaan filay sanadka maanta, oo maanta dhan fadlan kor uhay waxaan ugu jiro inaan kaalin gala, laakiin haddana maan masalin inaan kaalin dhacda, ma dhicin nasiibkay. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Qof bini'aadamka oo islaamka waxaa laga rabaa wax walba oo ku dhaca inuu Ilaahay ku mahadiya laga rabaa.
Magacaygu waa Cabdifataax Cali Cismaan oo ku hadlaya afka ardayda waxbarasho, afka ardayda gashay imtixaanka shahaadiga ee 12aadka. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa ardayda gashay imtixaanka. Waxaan leeyahay wixii dhacay way ardaydii dhacday way u qorneed inay dhaco, wixii baasayna waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonnimo ayaan idin rajaynaya. Maasha Allah, maanta aad ayaan u faraxsanahay. Iskuulkayga, macallimiintayda, ardaydayda dhammaan waa u mahadcelinayaa, waalidkay iyo intii muuqaygii maqalkayga magacayga taqaanabo. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada, waxaan isdhihi karaa ardayda gashay kaalmaha u horeeya ee Soomaaliya waxay ka soo jeedaan hal gobol, saan malaynaa. Marka waxaan dhihi karaa ardaydaas waxaa ka jiro musuq maasuq, laga yaabee in kaalmahaas ay musuq maasuq u galeen, saan ani ra'yi ahaantayda aaminsanahay.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii dambe imtixaanka ka qaadaysay ardayda ka qalin bedelanaysa dugsiyada sare ee dalka. Sidoo kale sanadii lasoo dhaafay ayay imtixaan ka qaaday ardayda iyana ka qalin bedelanaya dugsiga dhexe, taa oo sabab u noqon karta sare u kaca tayada waxbarashada ee dalka.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin markaasi nala socodsiinaya warbixintaas ku saabsanayd ardayda iyo shacabka magaalada Beledweyne oo siyaabo kala duwan u hadlay shaacinta imtixaankii wasaaradda waxbarashada. Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray weerarkii lagu qaaday Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay weerarkii ismiidaaminta ah ee saakii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo iyo howlgallo markaasi ka socday. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka in weerarkaas ay ka hortageen ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo si wada jira markaas islamarkaana guulo ay ka gaareen dagaal ay la galeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland ay qorsheynayaan in howlgallo la isugu markaasi furayo wadada xiriirisa magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow, halkaas oo mararka qaar ay weeraro ka fuliyaan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay deegaanka Janaay Cabdallo, iyagoona sheegay inay ku dileen afar sargaal oo Maraykan ah. Balse dhinaca kale saraakiisha amaba markaasi howlgalka Africom ayaa iyana waxay dhankooda ka hadleen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka oo taageeraya ciidamada Soomaaliya lagu qaaday deegaankaas. Waxaana ay saraakiisha Africom sheegeen in askari ka tirsan ciidamada Maraykanka uu markaasi weerarkaas dhaawac fudud ka soo gaaray, balse saraakiisha ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab weerarkii ay ku soo qaadeen saldhiggii ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa daraawiisha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka ee taageeraya kuwa Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta waxa uu isna markaasi ka hadlay sababaha keenay ardaydii magaalada Muqdisho ee imtixaanka ku dhacay. Sihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in dhowr arrimood ay sabab u tahay in imtixaanka ay ku dhacaan ardaydii ugu badneyd oo imtixaanka u galay ama markaasi ku galay magaalada Muqdisho. Wasiirka oo markaasi ayaa sheegay in ay jiraan iskuulo si gaara oo markaasi loo leeyahay oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo ardayda fasalada qaarkood bootiya ama markaasi ka gudbiyo, taasi ayaana keentay in ardayda ay ku dhacaan imtixaanka, ayuu yidhi wasiirka. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Ardayda dhacday guud ahaan 8000 iyo jajab wey. Magaalada Muqdisho magaalada ugu badan ee ardada imtixaanka galay waaye. Xamar wixii ka galay waa 25,000 iyo jajab.
Marka waa garan kartaa culayska magaalada Xamar ay leedahay, gobolka Banaadir, 7,000 qiyaastii wax ah oo u qalmo 24% magaalada Xamar marka la yiraahdo ayaa dhacday. Sababta waa la garanayaa. Sababta sahalka ah oo si sahlan loo sheegi karo waxaa weeye inay imtixaankii markii la qiimeeyey ay gudbi waayeen. Maxaa keenay inay dhacaan oo yani aysan ku guuleysanin waa su'aal kale. Imtixaankan haddaan ra'yi kaa siiyo sida loo saxo, halkii maado qof kasta imtixaankiisa waxaa saxaya saddex qof. Qofaa saxaayo qayb kamida, wuxuu gudbinaya qof kale, qaybta kale uu saxaya, wuxuu gudbinaya qofka kale, inta hartuu saxaya. Markaasaa haddana qof kasii kontroolaya inuu say wax u saxeen uu sax ahaa ayaa saxayo oo ku kormeeraya. Markaasaa dhibcihii qof uu isku dardaraya, qof kalena dhibcaha sida layskugu daray ayuu ka saxaya. Intaa inta la qabanayo qofka wax saxaya iyo qofka
Codkaas oo dhammaystiran barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan ama barnaamijyadeena soo socda hadduu Alle idmo. Golaha wasiirada oo meel mariyey sagaal xubnood oo ku biiraya guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Golaha wasiirada xukuumadda oo markaasi xil gaarsiinta ayaa maanta oo Isniina kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen sagaal xubnood oo wasaaradaha cadaaladdu ay ku soo xushay in ay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Qoraal ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha guddiga lagu soo xulay aqoon, waayo aragnimo, karti, hufnaan iyo markaasi ammaano ay markaasi kala leeyihiin. Xubnahan ayaana kala ahaa Maxamed Cabdikariin Ibraahim, labo Cabdiweli Axmed Cumar, Doctor Xasan Khaliif Xasan, Maxamed Xuseen Xaamud, Saciid Maxamed Xaanshi, Aamino Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdulaahi Sheekh Abuukar, Qadar Axmed Diiriye, Saamiye Saciid Xuseen. Sihayaa ra-iisul wasaare ama markaasi sihayaa wasiirka ayaana waxa uu xukuumadda federaalka Soomaaliya sheegay in guddigan uu lafdhabar u yahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale baarista la xiriirta xatooyada xoolaha dadweynaha, sida ay ku cadeeyey ama uu ku cadeeyey qoraal oo uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka. Mahdi Maxamed Guleeda Khadar ayaana waxa uu markaasi sheegay: "Waxaan maanta meel marinay sagaalka xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee wasaaradda cadaaladdu ay soo gudbisay golaha wasiirada. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa waxay lafdhabar u yihiin howlaha markaasi baarista musuq maasuqa." Qodobka 111aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa tilmaamaya dhisidda sagaalka xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo lafdhabar u ah howlaha baarista musuq maasuqa lagu soo oogayo qeybaha ama markaasi dowladda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 21-kii bishii amaba ay bishii sagaalaad ee 2019-kii waxa uu saxiixay sharciga dhisidda guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedyo, kadib markii baarlamaanka federaalka ay meel mariyeen. Waxaana uu xubnaha guddiga madaxa bannaan ee maanta golahu meel mariyey loo gudbinayaa baarlamaanka si ay markaasi u ansixiyaan. Weli waxaad la socotaan warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlaya kulan soo dhoweyna oo markaasi beelaha Muqdisho u sameeyeen ayaa waxa uu xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo amniga uu uga hadlay. Waxaana uu sheegay ujeedada ugu weyn ee shirka Muqdisho ay tahay arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya, maadaama 4-tii sane ee markaasi marba doorasho la qabto si loo ilaaliyo xasiloonida dalka. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlaya arrimaha la xiriira shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dhankooda uu weli fursan yahay, sidoo kalena uu weli markaasi ku celinayo doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in aysan caqabadu amaba markaasi uusan ka hor imaansanayn wax waliba oo markaasi talo iyo nidaam u ah dalka. Waxaana uu Soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan dhanka amniga, waxaana uu sheegay in Muqdisho uusan ka jirin amni iyo nadaafad, islamarkaana xaalka Xamar uu yahay in wax laga bedelo. Bal markana akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegno, Shiinaha oo saldhigyo ka samaysanaya afar dal oo Afrikaan ah. Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ayaa qorsheynaysa saldhigyo cusub oo ay doonayso inay ka samaysato qaaradda Afrika si ay u xoojiso loolanka adag ee kala dhexeeya dowladda Maraykanka. Wadamada markaasi indhaha Shiinuhu uu saaran yahay waxaa ka mid ah Kenya, Tanzania, Angola iyo sidoo kale Seychelles, waxaana ay doonaysaa in ay geyso daraasiin ciidan oo ka mid ah kuwa difaaca dalkaas si ay markaasi u muujiyaan cududa qaaradda Afrika ee xukuumadda Beijing. Warar laga helaya ayaa sheegaya in diblomaasiyiin Shiinaysa ay wadaan dadaalada dalalkan ay markaasi ugu dhaadhicinayaan hamiga fog ee xukuumadda Beijing, maadaama wadamadan Maraykanka uusan lahayn saaxiibo sidaas u foga. Dhammaadkii toddobaadkan waxaa markaasi wada hadlay xubno ka kala tirsan Shiinaha, Kenya, Seychelles, Tanzania iyo sidoo kale Angola, inkastoo aanan la shaacinin in kulankan uu hal meel ku qabsoomay iyo meesha uu ka dhacay kulankan. Waxaase la xaqiijinayaa in afartan dowladood xukuumadda Beijing ay u bandhigtay damaceeda saldhigyada ay doonayso inay ka samayso meel ka mid ah wadamada oo ay markaasi u aragto inay muhiim u yihiin qorshaheeda waqti fog ee ay ka fiirsato. Sababtu waa Maraykanka oo isku fidinaya qaaradda Afrika, waana saldhigyo uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale wadamo kale ayaa lagu yiri. Shiinuhu qudhiisa saldhigyo waxa uu ku leeyahay Jabuuti, waxaana ay markaasi dhinac ka degan yihiin waddankaas markaasi ama dhanka badda cas. Shiinaha ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu qaaradda Afrika uu isku ballaariyo si uu uga samaysto saldhigyo cusub. Guud ahaan inta aynu kusoo ameerayna akhbaraadka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, cidduu warka sheegay isagoo maqariyo qoraala waxay intaba ka daalacan karaan page-ka internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.net. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, waxaa farsamaynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaynu warkan kan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.